Labada ciyaaryahaan ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Alexis Sanchez iyo Juan Manuel Mata, ayaana isaga dhaqaaqi doona kooxda Manchester United markii la gaaro bisha January sanadka 2019-ka, waana qorshaha ugu waaweyn ee go'aan marka ay gaadheen. Wiilka reer Chile Alexis Sanchez ayaana maanta ku dhawaaqay inay ka go'an tahay ka dhaqaaqista stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Ciyaaraankan ayaana markaa u sababeynaya in uusan markaa qancinin hab maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana sidoo kale Alexis Sanchez uu aad u dhibsanaya dhigahadalka ah ay markaa ku sameynayaan qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sanchez waxa uu leeyahay: "Anigu go'aan ayaan ka gaaray nolosheyda iyo waayaha ciyaareed ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaan doonayaa inaan ka dhaqaaqo stadia Old Trafford markii la gaaro sanadka cusuba." Alexis Sanchez ayaa warbaahinada waddankaas Ingiriiska waxay leeyihiin haddii wiilka kan uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxdiisa hore ee Arsenal. Laacibka u dhashay waddankaas Isbaanishka ee Juan Manuel Mata ayaa isna markaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Mata ayaa si weyn waxa u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Arsenal. Juan Manuel Mata ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu ku biiray 24-kii Janaayo sanadkii tagay ee 2014-kii, waana qorshaha ugu weyn maadaama xilli ciyaareedkan uu heshiiska kooxda Manchester United uu kula joogo uu ku egyahay. Xiddigani Alexis Sanchez oo go'aan rasmi markaa ka gaaray ka dhaqaaqista kooxdaasi. "Isbeddel xoogan ayaan samayn doonaa," ayaa laga soo xigtay laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United Alexis Sanchez, oo markaa sheegay inuu markaa uu ka mid noqon doono ciyaartooyda isaga dhaqaaqaya kooxda Manchester United. Waana go'aanada markaa laga soo xariiqayo labadan ciyaaryahaan ee Juan Manuel Mata iyo Alexis Sanchez. Laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mesut Ozil ayaa ammaan kala dullacaya ciyaaraankii saaxiibada ay ku ahaayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid, Capitano Sergio Ramos, waxaana uu ku tilmaamay Ozil inuu yahay ciyaaryahan runtii karti badan, waana ciyaaryahaan marka isbeddel xoogan marka uu ay kasoo wada sameeyeen garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacibkani Ozil ayaa yidhi: "Marna ma iloobi doona saaxiibkii gaarka ahaa Capitano Sergio Ramos uu ka mid ahaa dadkan sida weyn ugu jeclaa kooxda kubadda cagta Real Madrid," ayaa laga soo xigtay wiilka reer Germany Ozil, oo markaa sidoo kale ku tilmaamaya Sergio Ramos inuu yahay laacib cusbada xoogan u yeelaya markii loo eego tartamada kala duwan ee qaaradda Yuruba. "Shakhsiyan anigu waxaan aaminsanahay in waqtiga kan xaadirka Sergio Ramos uu yahay ninka dunida ugu wanaagsan, waxaana sidoo kale uu yahay saaxiibkayga ugu wanaagsan ee adduunka, Captain Sergio Ramos. Marna ma iloobi doono," ayaa laga soo xigtay Ozil, oo markaa sheegay inuu aad ugu wanaagsan yahay saaxiibkiisii Capitano Sergio Ramos. Haddaba ciiraankani Ozil ayaana markaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka hore ugu soo biiray, asagoo kasoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Werder Bremen 17-kii Agost sanadii 2010-kii ayuu Ozil kooxda Real Madrid markaa ku biiray. Kadib sanadkii 2013-kii 2-dii Sebtembar ayuu Real Madrid ka dhaqaaqay Ozil, waxaana u ambabaxay kooxda kubadda cagta ee Arsenal garoonkeeda Emirates. "Tallaabo horumar leh ayaana marka u qaadi doonaa," ayaa laga soo xigtay Ozil. "Wax welibana waxaan aaminsanahay in Capitano Sergio Ramos uu yahay ninka keliya ay ku taagan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa laacib sidoo kale xamaasada marka ay ku dheehan tahay, dhiirigeliyana dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid markuu culeys fara badan soo wajaho," ayaa laga soo xigtay Ozil. Wiilka u dhashay waddankaasi Colombia Yerry Mina ayaana meesha ka saaraya wararka sheegaya inuu xiise gaara u qabo kooxda kubadda cagta Manchester United. Yerry Mina waxa uu leeyahay: "Wax xiriir ah ilaa iyo hadda lama lihi kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna, weli maanan ku haminin inaan u dhaqaaqo stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United." Ninka kan waqtiga markaa uu kasoo madoobaaday kooxda kubadda cagta Barcelona, Yerry Mina ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan ku qanacsanahay isbeddelka kooxda kubadda cagta Everton." Waana laacib markaa sheegay inuu aad ugu mitahmayay in waqti dheer uu la qaato kooxda kubadda cagta Barcelona, haddana uusan fursad wacan ka helin kooxdaasi. Tan iyo xilligu uu kasoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Barcelona, Yerry Mina waxa uu si weyn markaa kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Everton. Mina ayaana markaa kooxda kubadda cagta Everton kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Barcelona adduunan 27 milyan oo lacagta baanka oo u dhiganta 35 milyan oo lacagta dollarka. "Anigu waxaan ku qanacsanahay kooxda kubadda cagta Everton, mana doonayo kooxaha waaweyn, waayo ciyaartoyda ayayna sumcadda ka lumiyaan," ayaa laga soo xigtay ninka kan u dhashay waddankaasi Colombia Yerry Mina, oo markiisa hore ee kasoo dhaqaaqay kooxdii ka dhisneed waddankaasi Brazil ee Palmeiras tan iyo xilliga kooxda Barcelona marka ay la soo wareegaysa ciyaaryahankani. Siba Manchester United oo si gaara markaa u xiiseynaysa Yerry Mina inay mar kale iskuday xoogan sameeyaan si laacibkaasi u helaan.